Iminka waxaynu soo qaadanaynaa dhowr tusaale ama namaadij, tusaalooyin qaabkii nebiyadu ay ula kulmeen malakulmowt calayhi salaam. Haddaynu ku horeyno Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo ahaa aabihii basharka, waxaa Imaamu Tirmidi xadiis uu saxiixiyey uu kusoo saaray sunankiisa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam ayaa Ilaahay wuxuu masaxay dhabarkii Nebi Aadam, wuxuuna Ilaahay tusay duriyaddii iyo markaa waxa weeyaan carruurtii uu dhalayo, mustaqbalka uu dhalayo ama ka farcamaysa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Dhammaantood kii u horreeyey laakiin u dambeeyey baa la tusay. Marka wuxuu arkay ubadkiisii ama duriyadiisii iyo wejigooda uu nuurayo ama iftiin iyo nuur afkooda iyo wejigooda uu ka baxayo. Marka wuxuu la cajabay nin ka mida duriyadiisi. Wuu weydiiyey marka Ilaahay buu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Rabbiyow, muxuu ahaa ninkaasi?" Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waa wiilkaagii oo Daawuud ah." Daawuudna waa Nebi Daawuud calayhi salaam, oo nuurkii iyo iftiinkii nebinimada iyo risaaladda ayaa ka ifaysa, calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim. Dabadeedna Nabiyullahi Daawuud baa weydiiye, wuxuu yidhi: "Da'diisu waa imise sano jir? Yacni sanadkee ayuu geeriyoonaya? Cimrigiisu waa intee?" Rabbigii weynaa baa yidhi: "Waa 60 sana, waa 60 sannadood weeyaan inta loo qoray." Markaa Nebi Aadam calayhi salaam isaga 1000 sannadood weeyaan ajashiisu. Wuxuu arkay inay tahay maxay? Cimrigiisu aada u yaryahay. Wuxuu dhahay: "Ugu yaraan bal hal qarni un ha noolaadee, 40 sannadood aniga cimrigayga ka jar, Rabbiyowo, waxaad ugu dartaa wiilkayga Daawuud calayhi salaam." Ilaahay wuu aqbalay, waanu marag iyo markhaati buu geliyey arrinta. 40 sannadood baa laga jaray cimrigii iyo markaa waxa weeyaan ajashii Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam dhulkuu yimi, markuu marayay 960 sannadood ayaa malakulmowtkii baa u yimi. Wuxuu ku dhahay: "Keen nafti." Wuxuu dhahay: "Oo 40 sannadood baa i hadhay, xaggee bay maaragtay maanaa dhowdhowba 40 sana baa i hadheen." Malagii baa yidhi: "Miyaanaad u hibaynin 40-ka sannadood wiilkaaga Daawuud?" Wuxuu dhahay Nebi Aadam: "Waxaan u hibeeye ma jirto." Subxaan Allah. Rasuulkii Ilaahay baa markaa wuxuu dhahay: "Jaxada Aadam wajaxadat duriyatahu." Aadam ayaa diiday, maaragtay, nolosha isku dhejiyey oo diiday inuu bixiyo ama inuu geeriyoodo, waa diiday. Duriyadiisuna saasoo kale iyaduna way diideen. Qofna ma jecla dabcan inuu dhinto. Marka wanasiya Aadamu fanasiyat duriyatahu. Aadamna waa ilaaway oo waa halmaamay, duriyaddii iyo carruurtii ka farcantayna way ilaaween oo waa halmaameen, geeriba ma xasuusna. Subxaan Allah. Aadam baa qaldamay, Nebi Aadam calayhi salaam, duriyaddiisi iyo carruurtiisina way qaldameenoo dembiyo qalad iyaguna way galeen, ayuu dhahay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nebi Daawuud calayhi salaam oo aynu nidhi Ilaahii weynaa baa naxariistayoo 40 sannadood ugu daray cimrigiisii oo 100 sannadood buu ku dhintay, isaguna sidee buu u qaabilay bal malakulmowtka? Subxaan Allah. Waxa Imaamu Axmed isna uu ku soo saaray musnadkiisa raximahullah in Nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu ka warramay oo uu yidhi: Daawuud wuxuu ahaa nin khayuura, nin maaragtay hinaaso badan ayuu ahaa. Gurigiisa albaabka ayuu soo xidhi jiray, umuna u ogolaan jirin inay cid isaga mooyaane cid ka horraysa ay gasho. Maalintii dambe ayaa gurigiisii waxa soo galay nin baa soo galay, nin baa bartanka gurigiisa taagnaa. Subxaan Allah. Dabadeedna xaaskii baa gurigii ka soo baxda, waxay aragtay ninkan guriga taagan. Waxay tihi: "Ninkani xaguu ka soo galay? Ma waxaad rabtaa inaad fadeexadayso gurigii Daawuud calayhi salaam?" Dabadeedna Nebi Daawuud baa yimi, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, oo wuxuu yidhi: "Ninkani muxuu ahaa?" Ninkii baa yidhi: "Anigu waxaan ahay ninaan ka haybadaysanin boqor." Ila Nebi Daawuud boqor buu ahaa, subxaan Allah. Ilaa iyo Yahuud iminka waa nebina uma yaqaanana, waxa u yaqaanaan King David, boqorka Daawuud unbaa loo yaqaanaa, subxaan Allah. Laakiin innaga agteena waa nebi iyo rasuul buu ka ahaa, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Marka wuxuu yidhi ninkii: "Nin ka haybadaysta ama ka baqda boqorrada mayhi, meel ii celisana ma jirto, guri ii celiyaana ma jirto." Nebi Daawuud baa markaa fahmayoo wuxuu dhahay: "Ma malakulmowt baat?" Wuxuu yidhi: "Ha, malakulmowt baan ahay." Dabadeedna halkii uu taagnaa ayay ruuxdu kaga baxday oo uu ku geeriyooday, oo malagii mowtku calayhi salaam uu ruuxdii uu kaga qaaday Nebi Daawuud calayhi salaam. Marka waxay dhahaan culummadu, Nebi Daawuud si faj'a ah ama mowd maaragtay deg dega ayuu ku geeriyooday, isaga iyo Ibraahim iyo Sulaymaan calayhim assalaam. Waxaa xadiiskaasi uu isagoo sii socda, xadiis dheer buu ahaaye, wuxuu rasuulku inoo sheegay janaasadii Nebi Daawuud calayhi salaam in ay ka qayb galeen dad aada u fara badan, waxaana gelbinayay wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaam ayaa markaa shimbirihii Alla u sakhiray ayaa hadhinayay janaasadii Nebi Daawuud calayhi salaam. Subxaan Allah. Hadday aanu soo qaadanay nebi kale oo ka mida nebiyada Ilaahay, waa Nebi Ibraahim calayhi salaame, isaguna qaab sidee ah buu geeriyooday? Malakulmowtkuna sidee buu ruuxda uga qaaday? Waxa markaa waxa weeyaan Abu Naciim wuxuu xiliyadiisa uu ku soo saaray raximahullah war markaa waxa weeyaan sanadkiisu uu ku dhammaanayo ninka loo yaqaano Kacab Ilaxbaar, Kacab Ilaxbaar raximahullah, oo marka waxa weeye wararkiisu inta badan ay u badnaayeen Israa'iiliyaat. Waxaana dhici karaysa inay qisadani tahay maxay? Warar Israa'iiliyaad. Wararka Israa'iiliyaad kale nebigeena wuxuu inoo sheegay: xadithu can Bani Israa'iil falaa xaraj, reer Bani Israa'iil warkooda ka warrama, dhib ma laha. Mar haddaanay diinta Islaamka ka hor imanaynin, waa laga warramaya waxyaalihii ay sheegeenoo nebigaa ruqsadda ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu Kacab Ilaxbaar iyo Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ay sheegayaan in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u yimid, nin baa u yimi oo u soo galay. Ninkaasi guriga markuu soo galay waxaa joogay wiilkii uu dhalay Ibraahim calayhi salaam oo ahaa Isxaaq calayhi salaam iyo xaaskii Nebi Ibraahim oo ahayd Saara calayhi salaam. Markaa Saara iyo Isxaaq waxay ogaadeen ninkan guriga soo galay inuu yahay malakulmowt. Nebi Ibraahimna muu garanayn. Markaasaa suurad aadamuu dabcan kusoo galay. Marka waxaa ooyey Isxaaq iyo xaaskiisii Saara iyo hooyadii Saara dabcan ayaa ooyey. Dabadeedna Nebi Ibraahim baa arkay iyagoo ooyaaya, isna wuu iskala ooyey. Subxaan Allah, ninkii martida ahaayee soo galay oo ahaa malakulmowtna isna wuu ooyey. Waana xaaladda keliya layidhi malakulmowtku wuu ooyey. Dabcan inta maaragta aanaan ogahay, waa xaaladda keliya ee malakulmowtku uu ooyey markii uu Nebiyullaahi Ibraahim la faray inuu ruuxda ka qaado. Kadibna malakulmowt waa iska laabtay oo rabbigii buu aaday xaggiisa. Ilaahay buu ku yidhi: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, waxaad ii dirtay ninkii ugu khayrka badnaa ama ugu fadliga badnaa adduunka waxa joogaba. Subxaan Allah, ma ruuxdan ka soo qaadaa?" Wuxuu Ilaahay uu yidhi: "Haa, waayo qof kasta ama aadamo kasta waxaani uu Ilaahay uu ku xukumay in ay dhadhamiyaan geerida iyo dhimashada inay dhadhamiyaan." Subxaan Allah. Dabadeedna malakulmowtkii wuu soo laabtay. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu dhahay: "Ninkii martida ahaa maxaad uga oohiseen? Markaad arkay inaad ka oohiseen manana idinla ooyey?" Waxay dhaheen: "Yaa abati," Isxaaq baa yidhi, "yaa abati, aabe, wuxuu ahaa ninkani malakulmowt ayuu ahaa, manaad garanaynine. Haddii uu annagana dilaayo oo xilligeygii ay ahayd, maanaan ooyin lahayne. Waxaan la ilmaynay adoo aabbahaya ah in maaragtay uu kuu yimi si uu ku ruuxda kaaga qaado." Markaa malakulmowt baa markan wuxuu soo qaatay sawirkii oday weyne waayeela oo shiikh, oday maaragtay shiikha buu, oday waayeela gaboobay yacni sawirkiisii. Markaa Nebi Ibraahim oo meel beera jooga ayuu ugu yimid. Malagiibaa markaa waxa wey ninkii odaygii shiikhaabaa wuxuu cunay cinab. Cinabkii markaa qoyaankii iyo biyihiisii ayaa gadhka kaga daatay. Markaasuu waxa arkay Ibraahim baa arkay, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kolkaas wuxuu ihi: "War odaygan waayeelkii cuntada cunaya xataa aan iska ilaalin karaynin, yacni qoyaanka gadhkiisa ku yaala, yacni wixii uu cunayo halkan kusoo daatay." Wuu la cajabay. Wuxuu ihi: "War imise jir baat?" Wuxuu dhahay: "Waxaan jiraa intaad adigu jirto, isku da' baanu nahay." Markaasuu dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Mar haddaan da'daadaasoo kala gaadhay, iminka waxa aan u xiisoodayba inaan geeriyoodo." Halkaas baana Ilaahay ku oofsaday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kaloo jiray qiso kale oo cajiib. Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa ag fadhiisan jiray nin wasiirkiisa ka mid ahaa. Ninkaa wasiirka ka mid ah maalin maalmaha ka mida waxa u soo galay Nebi Sulaymaan iyo dabcan saxaabadiisiiyo meesha fadhiya. Waxa u soo galay nin baa soo galay. Qisadanna waxaa maaragtay soo warinaya Ibnu Abi Shayba baa musanafkiisa kusoo saaray. Ninkaasi wuxuu la hadlay, hadal badan ay isdhaafsadeen Nebiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Ninkii markaa wasiirka Nebi Sulaymaan ka mid ahaa ayaa uu indhahana uu ku gubayaayo, si aada buu u fiirinaya. Ninkii baa argagaxoo yaabay. Marka ninkii wuu iska baxay. Subxaan Allah.
Ninkii wasiirkaabaa wuxuu weydiiyey Nebi Sulaymaan: "Yaa Nebiy Allahi, nebigi Ilaahayow, muxuu ahaa ninkan indhaha igu gobay? Wallahi cabsi baaban dareemay oo cabsi iyo baqdin baaba i gashay, subxaan Allah." Dabadeedna Nebi Sulaymaan baa wuxuu yihi: "Ninkani wuxuu ahaa malakulmowt, waaba malagii geerida." Ninkii baa markaa ruxmay, kurbasho, cabsi iyo argagax baa la isugu keenay. Wuxuu uhi: "Yaa Nebiy Allahi, nebigi Ilaahayow, dabayshaada igu qaado, meesha adduunka ugu fogigee." "Oo xaggaad rabta in lagu geeyo?" "Buuraha Hindiya," buu yidhi, "Hindiya i geeye." Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu u sakhiray dabaylaha dabayshiisi buu raaciyo, buuraha Hindiya la geey. Maalintii xigtay ayaa ninkii malakulmowdka ahaabaa soo laabtay oo wuxuu yimi majliskii iyo golihii Nebi Sulaymaan uu fadhiisan jiray. Markaasuu weydiiyey Nebi Sulaymaan oo wuxuu yidhi: "Shalay toole waxaad aad u argagax gelisay nin saaxiibkayga ahaa." Markaasuu wuxuu yidhi nebi malakulmowt baa wuxuu yidhi: "Ninkan barqadii halkanuu kula fadhiyey, duhurkana waxaa Ilaahay uu faray inaan ruuxda kaga qaado buuraha Hindiya." Markaasuu Sulaymaan wuxuu dhahay calayhi salaam: "Oo ninkii maxaad ku samaysay?" Wuxuu dhahay: "Meeshii Rabbiga weyne igu yidhi tag ruuxda kaga qaad ayaan istaagay oo mise ninkiiyo fadhiyo isugayo un baan ugu yimi, ruuxdiina waan ka qaaday." Subxaana Allah. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, buu Ilaahay yidhi. Nafna garan mayso meeshay ruuxdu kaga baxayso, nafna ma garanaysa meesha ay ruuxdu kaga baxayso. Subxaana Allah. Waxaa kale oo jiray markaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, isagana markaa malakulmowtka markii uu la kulmayey ayaa rasuulka Maxamed inooga warramay, waana qiso saxiix oo ay soo saareen labada sheikh raximahumullah, Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim, waana xadiid muttafaqun calayhi, waa xadiis saxiixa oo labada sheikh ba isku waafaqeen raximahumullah. Waxa uu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo diray malakulmowt. Waxaa loo soo diray oo ruuxda uu ka qaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dabadeedna malagii baa ku yidhi: "Ruuxda keen." Ila suurad buu soo qaadan jiray, waa inagii nidhi suuradda aadamaha, nin buu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam baa feedh buu kaga dhuftay halkaa isha oo ishuu ka soo tuuray markaa ninkii malakulmowd ahaa. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Xadiiskuna ogsoonan waa xadiis saxiixa, waa xadiis darajadiisu ay saxiix tahay weeyaan. Subxaanaka yaa ilaaha alcaalamiin. Ninkii maaragtay malakulmowt calayhi salaam wuxuu u laabtay xagga rabbigii, wuxuu yidhi: "Rabbiyow, waxaad ii dirtay nin aan jeclayn inuu dhinto." Subxaana Allah, inuu geeriyoodo maba rababa. Ilaahay baa wuxuu ku dhahay intuu ishii u celiyey, faradda Allahu ilayhi caynahu, Ilaahay baa ishiisii dib ugu celiyey. Islaamaha Soomaalidu waxay dhahaan, subxaana Allah, malakulmowt wuu cawaran yahay oo il buu la'yahay bay dhahaan. Subxaana Allah. Dabcan xadiiska, isla xadiidka saxiixa ayaan ka warramayna baa inoo sheegay inuu Ilaahay ishiisii usoo celiyey. Markaa warkaa waxba kama jiraan, waayo ishiibuu Ilaahay usoo celiyeyba subxaana wa tacaala. Dabadeedna waxa uu Ilaahay faray malakulmowt, waxaad dhahdaa Muuse: "Gacantaada baabacadaada waxaad saartaa dibi, dhogortaa dibiga wixii kaa soo raaca tin yaroo ka midaba sanad ka dhigo." Sidii buu yeelay, waa u sheegay Nebi Sulayma, Nebi Muuse ayaa loo sheegay. Nebi Muuse wuxuu dhahay: "Oo maxaa xiga marka haddaan intaasoo sannadood, 1000 sano, 2000 oo sannadood aan noolaado, maxaa xiga?" Waxaa yidhi: "Dee naftun baad keenaysaa, waad dhimanaysaa." Wuxuu dhahay: "Mar haddaan dhimanayo, iminka un ruuxda iga qaada." Sidii baa ruuxdii Ilaahay uu ka qaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Rasuulkeena Maxamedna wuxuu dhahay: "Haddaan joogi lahaa halkaa waan idin tusi lahaa xabaashiisa. Wuxuu ku dhintay meel dhagax looga tuuro, ama xabaashiisu ay tahay meel dhagax looga tuuro dhulka barakaysan ee Filistiin." Subxaan Allah, Alkatiib Alaxmar, meesha maaragtay tamuuxda cas ama taagada cas leh, halkaas ayuu ku aasan yahay. Haddaan halkaa joogi lahaana waan idin tusi lahaa, buu dhahay nebigu xabaashii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalih wasalam markuu isaga laftigiisa uu dhimanayay, malakulmowtku uu yimid. Axaadiis daciifa ba waxay tilmaamayaan, waa daciif oo culamada Islaamku ay daciifiyeen, waxay dhaheen malakulmowtku, xadiiskaa daciifka wuxuu sheegay malakulmowtku intaan u imanin nebigeenna waxa weeyaan albaabku soo garaacay oo wuxuu weydiiyey markaa idan dalbasho inuu guriga soo geli karo. Deetana nebigaa uu ogolaaday. Hase ahaatee xadiiskaasi culimmadeennu waxay tilmaameen inuu xadiis daciifa uu yahay. Xadiidka saxiixa waxa weeyaan in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intaanu geeriyo ninka hor Ilaahay kala dooransiiyey inuu sii noolaado oo weliba hadhowna uu janno uu galo, oo noloshiisa inta adduunka ka hadhow dhan uu noolaado, jannana uu galo, iyo in uu dhinto iminkoo uu rabbigii la kulmo. Subxaan Allah.
Markaasaa waa kii khudbadeeyey ee lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanaya xanuunka maalintii uu ka soo kacay, waa kii khudbadeynaya lahaa: addoon baa Ilaahay kala dooransiiyey inuu adduunka ku waaro uu joogo iyo inuu maaragtay rabbigii uu la kulmo. Markaasuu doortay inuu rabbigii uu la kulmo. Fa baka Abubakar, Abubakar baa ooyey oo wuxuu fahmay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, ninkii ugu maskaxda iyo garaadka badnaa saxaabada weeyaane, uguna khayrka iyo fadliga badnaaye, in addoonkaasi uu yahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiiska saxiixa ah ee isagana maaragtay Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, xadiidu Caaisha, xadiiskii marwe Caaisha ay soo warinaysay, ayaa waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebigu markii uu dhimanayay ee malagulmowdku uu ku soo degay, madaxiisu wuxuu yaalay dhabtayda bay tidhi, calaa fakhidii, bawdadayda ayuu madaxiisu saarnaa. Dabadeedna wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama koomuu galay. Uma afaaqa, dabadeedna haddana waxa weeye miirkiiba usoo noqday. Fa ashkhasa basarahu, araggiisii ayuu halka saqafka uu fiiriyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, oo guriga dushiisa saro ayuu fiiriyey. Waxaana ereygii ugu dambeeyey ee afkiisa ka soo baxay uu ahaa: Allaahumma alrafiiq alaclaa, Allaahumma alrafiiq alaclaa, Ilaahayow rafiiqa sare ayaan ku weydiistay. Dabadeedna waxay tidhi ummana Caaisha radia Allahu canha, waxay tidhi marwe Caaisha, waxaan ogsoonaaday inaanu annagana dooranin oo adduunye aanu dooranine uu yidhi: Ilaahu rafiiqa sare ayaan dooranayaa, iyo markaa inuu la kulanka rabbigiisa uu markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu la kulmo. Sidaas baanu ku geeriyooday xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam.